Dhammaantiin soo dhawaada, asxaabay. Asbuucii hore waa anagii Linux Mint ku install garaynay laptopkeeni ama kombyuutarkeeni weynaa. Marka asxaabta badankood waxay kasoo codsadeen inaan kasoo sameeyo video kale, videogaasoo markaan gudaha ugu gelino Linux Mint, qaabka loo isticmaalo. Marka videoga waxaan iskula firin doonaa dhowr waxyaalood. Horta waa maxay sideedaba Linux? Waa maxay? Dadka qaybkooda kale waxay mudeen xooga ku jahawareersanaayeen ama isnan aqoonba, maadaama ay Windows waqti dheer isticmaalayeen. Sidoo kalena waxaan isla fiirin doonaa settingka, meelaha programmada kala soo degi lahayd, qaabka updateka loo sameeyo, qaabka internetka loo galo, programmada kombyuutarka ku jira iyo wixii kaloo lamida. Marka casharkan wuxuu noqonayaa casharkeeni ugu horeeyey. Insha Allah cashar kale haddaa rabtaana sidoo kalena xagga hooseaba kusoo qori kartaan, kabacdi markaasna waa kasoo sameynana. Laakiin hadda casharkan wuxuu noqonayaa casharkeeni ugu horeeyey. Casharada dambena insha Allah waa soo gelin doonaa. Okay, marka hadda waxaan joognaa meeshii aan asbuucii hore uga tagnay. Marka intaanan gelin, waxaan rabnaa horta inaan dhowr waxyaalood isla fahanno. Horta sideeda waa maxay Linux iyo Linux Mint waa maxay? Firefox baan tegaynaa. Hadda marka halkaan tagno oo kale linux.com, Linux waxay sheegayaan oo kale inuu la mid yahay sida Windowska haddaa isticmaashay ama iOS-ka, iPhone-ka iyo Mac iyo wixii kaloo lamid ah. Marka Linux isaguna waa sidoo kale waa operating system weeye. Xaqiiqatanna waa mid kamida kuwa ugu caansan oo kale. Sidoo kale haddii ay isticmaashay Android, telefoonka haddii kugu jira ama computerba, waxa uu salka ku hayaa marka waa Linux weeye. Marka operating systemku waa midka mas-uul ka dhigaya. Operating system haddii aan soo qaadano, waa midka markaa mas-uul ka dhigaya hadda Firefoxkan isticmaalino iyo hardwareki in isfahmaan. Waxa suuragal markaa ka dhigaya waxa weye waa operating systemki, sidoo kalena loo soo gaabiyo OS-kii. Marka Linux waxuu la mid yahay markaa sida Windowski, Mac, Android iyo kuwa kaloo lamid a. Waa operating system laga caawinaya marka inaan computerki isticmaali karno. Marka sababta u isticmaali kartid oo kale maxay tahay? Dabcan waxaa jira sababo badan oo qofka markaa uu isticmaali karo, laakiin midda ugu caansan oo kale waxa weeye inuu bilaash yahay. Haba yaraatee wax lacagayna laga qaadanayn oo waa open source wey. Wax lacago marka laga qaadaya ma jiro. Dadyo community marka adduunka dacaladiisa ka kala yimaaday baa programmada dhisa, hagaajiya, isku daya marka inay distrooyin ama qeybo kaloo cusub marka ay soo saaraan. Waxaa jira markaa, saxaabay, Linux aad iyo aad buu weyn yahay, wuxuuna ka kooban yahay qoysas badan ama faamilo badan buu ka kooban yahay. Hadda waxaan isku dayaa marka intaan dhan inaan soo dhaweeyo. Wuxuu kasoo bilowda akharkii 94-tii ama 1994-tii. Slackware waa mid faamilada kamida, dadyo badan baa markaa isticmaala. Kuwaan hadda ujeedadoo kale iyaguna waa operating systems weeye, laakiin waxay kasoo farcameen midkan oo kale. Qolyihiina isticmaalay waxaan malaynaya Fedora halkan ku jiraa. Fedora isagu wuxuu ku saleysan yahay masalka ku haya waa Red Hat weeye. Annagu laakiin midkaan isticmaalayno waxa uu ku saleysan yahay marka waa Debian weeye. Haddaan fiirino, Debian waa midka ugu weyn dabcan, waa midkaan u malaynaya inuu yahay, waana midka marka ugu caansan. Debian waa kan. Marka Debian isaga marka wuxuu leeyahay boqolaal laamood oo kale, intaasoo waxa kasii farcamaa operating systems badan baa marka kasii farcamaa. Linux Mint marka isaga wuxuu kasii farcamaa ama aaba u ahba, haddii aan soo qaadano, waa Ubuntu. Ubuntu waa kan. Marka Linux Mint dabcan meelahan ku jiraa. Hadda wax dhici karta inaan arki karin oo kale, laakiin hadda Mint haddii aan fiirino ama Linux Mint oo midkaan u malaynaya Linux Mint inuu kan yahay oo kale. Marka midba mid kale isaga marka kasii farcamaya. Boqolaal kuwood baa jira marka, ama boqolaal waxaa jira distrooyin adigu ay isticmaali kartid aad iyo aad u fara badan. Waxaa kugula talin lahay oo kale in halkan fiirisid meesha ay ku qoran tahay oo kale Wikipedia list of Linux distributions. Faamilo badan bay markaa leeyihiin, faamiladan oo dhan baa markaa akhrin karta. Marka asbuucii hore waxaan ooga tagnay halkan inuu markaana soo dhaweynayay oo kale. Hadda haddii aan ku dhufano meeshan "Let's go" ay ku qoran tahay, waxay ku tusan waxyaalaha qaybkooda oo kale samayn kartid. Waxaa kamid ahay coloradiina markaa fiirfiirinay, waa anagii markaan dooranay colorkan orangega. Hadda waxaan ku bedelan karnaa colorkan buluuga oo kale. Hadda halkan buluuga isaga markaa isku bedelay. Haddii aragtid inaad cadaan ka dhigtidna, sidoo kalena cadaan waa ka dhigi kartaa, laakiin anigu waxaan jeclahay kale dark inay tahay, xoogaa yara madowdahay. Driver manager insha Allah isaga markaan ka wada hadlaynaa, laakiin hadda midaan u baahnay inaan ka wada hadalno waxaa kamid ah update manager. Update managerku waa inaa computerka meeshii ka update gareyn lahayd oo kale. Wayna fiican tahay inaad markasta update gareynaysid. Midaasna waxay kuu fududeynaysaa marka inuu computerkaagii safe ahaado, sidoo kalena aa heshid updateyadii ugu dambeeyay. Marka hadda waxaan dhahaynaa kale, waxaan ku dhufanaa meeshaan ku qoran tahay apply update. Marka hadda wuxuuna weydiinayaa passwordkeeni, passwordkeygii baan gelinayaa. Marka hadda wuxuu sameynayaa marka packageski updateki markaa sameynaya, si kale haddii aanu dhigno. Marka hadda wuxuuna tusayaa updateyadan oo dhan buu noo tusayaa. Sidoo kalena waxaa jirta inuu su-aashana weydiinayo oo uu leeyahay ma rabtaa ina local mirror ka dhigtid? Hadda markaan hadda yes ku dhufto oo aan passwordkayga geliyo, wuxuu igeynayaa marka wadanka igu dhow oo kale. Hadda waxaan dooran karaa xageeba igu dhow, mirrorka igu dhow oo kale. Hadda anigu waxaan joogaa meesha la yidhaahdo Sweden. Marka xoogaa baan sugayaa, hadba meesha marka igu dhow kale baan dooranaya ama xawaaraheedu markaa uu ugu sarreeyo. Marka hadda xoogaa baan sugayaa. Hadda midaan ugu horeyso kale baan dooranaya, adiguna midda kuugu horeyso kale markaa dooran kartaa. Base nobleka sidoo kalena waxay fiican tahay markayna sidoo kalena doorato marka wadanka kaaga dhow. Marka anugu mar kalena halkaan baan dooranayaa.
Okay, marka hadda repoga hadhowdii meelaan kasoo download garaysanana waa meelahan, meelaha uu kasoo qabanayo. Kuwayawan kale sidooba u deenaynaa, casharada dambe baan ka wada hadli doonaa. Marka hadda updateyada uu sameynaya waxaa kamid a Firefox oo kale baa kamid a, Thunderbird baa kamid a, iyo wixii kaloo markaa lamid a. Marka iyaga dhanba waxaan rabnaa inuu marka update noogu sameeyo. Qolyihiina terminaalka jecel inay isticmaalaan, hadda haddii aan terminaalka soo kicino, terminaalku waa meel kale isagoo markaa computerka ka maamuli kartid. Hadda haddii aan xoogaa soo dhaweeyo, waa meelaha ka maamuli kartid oo kale. Meesha caadiga waa tegi kartaa, halkan oo kale waa tegi kartaa. Haddii kalena halkaana sidoo kalena sudo update oo kale baa dhigi kartaa. Updateku sudoha waxa weeyaan qofkii privilege inuu haysto ama inuu awoodda ku update garayn lahay oo kale inuu leeyahay. Marka sudo update baa dhihi kartaa. Dabcan midda kuu shaqeynaysaa. Wuxuuna weydiinaya marka passwordkeni, sudo apt baa marka ilownay, apt update. Marka hadda updatekii oo kale buu sameynayaa. Markuu hadda intaan dhameeyo, wuxuuna tusayaa kuwaan oo kale keliya. Farqiga udhexeeya waxa kan hadda waxaan isticmaalaynaa markaa graphic user interface baa isticmaalaynaa, halkana marka waxaan isticmaalaynaa terminaalkii. Marka anigoo kale waxaan jeclahay qolyihiina kale developerkana way fiicantahay inaa markaa sameysaan inaa isticmaashaan terminaalka. Marka hadda anoo kale meeshan updatekan waxaan ku bedelayaa marka upgrade, oo waa inaa marka updatekan sameynayo oo kale. Kabacdi enter baan dhahay, updatekii uu sameynaya isla sidii oo kale. Adigu haddii ay saraahiyadoo kale midaan isticmaali, waxaa ku dhufanaysaa meeshaan install update ay ku qoran tahay, laakiin haddan oo kale midaan baan dooranaya. Waa sababtan labadaba kuu tusay terminaalka qurux badantayna marka isticmaashid. Okay saxaabi, marka computerka waxaa ku jira programo badan baa ku jira. Programmada qaybo badan baa marka loo kala qayqaybiyey. Hadda accessorieska oo kale waxaa kamid ah calculatorkii, diskiyadii, ama haddii USB ama external hard disk oo kale ay kugu jireen. Graphics waxaa kugu jira drawing iyo wixii kaloo lamida. Internetka waa meesha internetka ka geli lahayd oo kale. Hadda anaga waxaa noogu jira oo kale, waxaa noogu jira Firefox oo ujeednaa, sidoo kale Thunderbird waa meesha emailka ka isticmaali kartidna ujeednaa. Officeka markay noqoto, waxaa kugu jira kuwa LibreOffice la yiraahdo. LibreOffice waa sida Wordkii ama Excelkii iyo wixii kaloo lamida kuwan, laakiin waa bilaash, uma baahnid haba yaraatee wax lacag ay bixisid. Marka programmadan sidoo kalena ay ku jiraan. Hadda haddii aan ku dhufano kale LibreOffice, uu noo soo kaco. Kan waxa weeye waa Excelkii oo kale weeye. Marka waxaan dhihi karnaa oo kale hadda haddii aragtid inaad xog halkan gelisid, one, two, two kale, four kale iyo wixii kaloo lamid ah. Hadhowdii haddii aad rabtid inaad kuwan dhan isku dardartidna, waxaad dhihi kartaa kan oo lagu daray kan oo lagu sii daray kan oo lagu sii daray kan. Marka totalka kale muxuu isku noqonayaa? Sagaal ba isku noqonaya. Halkan haa, waa sax wey, sagaal bay marka isku noqonaysaa. Marka waa sidii Excelkii oo kale, laakiin kan waa bilaash, haba yaraatee wax lacaga marka lagama qaadayo. Haddii hadda iska xirno, ma rabna inaan markaa save gareeyo, aan ku noqono officekii. Marka kuwaana waa sidoo kale. Hadda midkaan ay ku qoran tahay Writer wuxuu lamid yahay kale sida Word documentigii buu lamid yahay. Asxaabi, markay soundka iyo videos ka timaado, dabcan waxaa ku jira meesha videoyada ku daawan lahayd ama wax ku dhegeysan lahayd iyo wixii kaloo lamida. Administrationada waxaa lamid oo kale qofkii adminka ah ama computerka markaa maamulaya kale. Hadda system monitor wuxuu kuu sheegayaa oo kale programmada computerkaaga isticmaalaya, resourceska isticmaalayaan oo kale baan halkan ka arki karnaa. Hadda CPU da hadba intay marayso, memorygii, networkii oo kale hadba intuu markaan qaadanayo, wixii kaloo lamida. File systemkeena dabcan marka waxa weeye waa file systemka caadiga ahaa uu isticmaalaya markaa computerku. Kuwaana waxa weeye waa systemyadii, desktopkii, effectyadii, wixii kaloo lamida. Asxaabay, buttonada dhinacan ini yaala, midka qufilka uu ku sawiran yahay waa meeshii lock aad dhihi lahayd oo xiri lahayd computerkii oo kale, laakiin weli wuu shidnaanayaa. Midka ku xiga waa log out baa dhahaysaa, waa ka baxaysaa completely. Midka calaamada guduudana ku sawiran tahay ugu hooseeyana waa meeshii markaa shutdown aa dhihi lahayd, computerkaba damin kartid. Placeska haddii aan tagno kale, waa faylashii, downloadskii, videoskii, pictureski, wixii kaloo lamid ah. Halkaana dabcan sidoo kalena ku dhufan kartaa folderka halkan yaala. Marka hadda sidaa ugu dhufan, waxaan ooga jeednaa markaa inuu desktopka noo soo saaray. Downloadski waa markaan wax soo download garaysana meeshay noo gelayeen. Sidoo kale waxaa kamid ah musigii, pictureskii iyo wixii kaloo markaa lamid a. Isagana sidoo kalena waa xiraynaa, asxaabi. Markaa haddii hadda halkaan tagno, aan raadino setting ama system setting aan ku dhufano, waa meeshii settingkeena ahayd weeye. Backgroundkii waxaan uga jeednaa halkan backgroundada marka isticmaali karno ama wallpaperska marka isticmaali karno haddii ay jiraan, ama haddii aadan ka helin kan hadda kuu saaran oo kale, kuwayogan baa mid ka dooran karta. Hadda sugana intuu iyaga noo soo wada saarayo. Kuwayo badan baa marka dabcan ku jira. Kaba soo qaadba hadda waxaan rabaa inaan kan doorto oo kale. Haddii aan kuwaan kaxkaxeeyo, kana sidoo kale iska xirinaa. Haylaawin hadhowdii haddaa rabtid update samaysid, meeshan baa ku dhufanaysaa, passwordkaaga buu ku weydiinayaa, kabacdi enter baa dhahaysaa, baa gelinaysaa. Kana sidoo kale wuu usoo noqonaynaa. Marka sidaan buu eegayahay wallpaperkeenii hadda aan dooranay.
Haddii aad rabtid inaad kuwa kale ka dooratidna, dabcan waa ka dooran kartaa. Hadda haddii aan ku dhufano meeshan Wilma ay ku qoran tahay kan, dabcan kuwayo badan baa ku jira. Wilma haddii aan ku noqono, anu hadda midkaan u diisanaya, waxaa moodaa inuu xoogaa qurux badan yahay oo kale. Hadda markaan fiirino, aad iyo aad buu markaan qurux badan yahay. Okay, marka meesha backgroundada ka bedelanaysid, effectsku badankooda oo kale waa qaabkay hadda baasha u dhaqdhaqaaqayso. Hadda haddii aan dejiyo oo kale, qaabkay hal mar ay yacni u qarsoomaysa oo kale. Effectska meelaha ka maamuli kartid waa meelahan. Haddii aan sii socono kale, themeska haddii aan ku dhufano, waa kuwii hadeeta oo kale. Anigu hadda waxaan ka doorbidayay oo kale mideeni hadeeta hore, waxaana ka dooranayaa marka dark ayaan ka dooranayaa. Marka saxaabi, settingka aad buu u ballaaran yahay. Meelaha muhiimka kale waxaa kamid ah meeshan firewallka. Firewallka waa meeshii filterka ku sameynaysay oo yacni networkaaga oo kale filter ku sameynaysay. Marka waxay ku fiican tahay oo kale, hadda waa statuskiisa haddaa fiirisid, waxa weeye waa off. On bay fiican tahay inaad ka dhigtid, oo waxay markaa ka dhigaysaa oo kale in networkaagii hackerkii iyo kuwaas oo kale inaysan si fudud markaa kusoo gelin. Marka midkaa waa kugula talin lahaa. Marka settingka aad iyo aad buu ballaaran yahay, wax badan baa markaa ka dooran karta. Hadda mousekii oo kale iyo touchpadkii, hadda touchpad baan isticmaalanayo kale. Speedka haddii aad rabtid inuu dheereeyo ama gaabiyo, dabcan waa ka dooran kartaa. Mouse haddii kuugu jirana, sidoo kalena waa ka dooran kartaa. Markaa okay saxaabi, hadda kan waa xirinaa. Marka waxaan isla fiirinaa hadda xaggan hoose. Hadda xaggan hoose waxaa inoo yeela kan waxa weye meesha screen recordingka hadda anigu aan sameynayo. Kan waxa weeye waa Bluetoothkii. Kan waxa weeye meeshii updatekii. Markasta halkan ka warqab. Marka sida ugu dhifatid hadba wuxuu noo sheegay systemkeeni markaa up to date inuu markaa yahay, oo anaga hadda terminalka isticmaalinay. Hadda haddii aan terminalka soo kiciyo, waa uu dhammaaday. Markaa waa wuxuuna tusaya systemkeeni marka in aan update sameynay. Marka haddaad terminalka isticmaalisid iyo haddii aad kanba isticmaalisidba, markaa waa isku wada mid weeye. Meeshan haddii aan ku dhufano, waa meeshii networkaagii weeye. Hadda aniga xarig baa igu xiriirsan oo yacni waxaa igu jira markaa cable baa igu jira, laakiin adigu haddii artid in wirelesska ku xiriirsatid oo kale, dabcan meesha wirelesska waa ku dhufanaysaa. Kabacdi waxaad dooranaysaa markaa wirelesskaagii. Meesha waa meesha codkii aad ka maamuleysay. Halkaana waxa weye markaa waa baterigii weye, oo dabcan marka hadda chargerkii kale bay ku socda. Haddii artid inaad screenka gaabisid oo kale, marka waa gaabin kartaa ama waa dheereyn kartaa. Halkaana waxa weye keyboardkaygii. Haddana keyboardkaygii iftiinkiisii oo kale waa baxaya, oo waxaan u jeedaa kale in keyboardkii uu iftiimayo. Meesha internetka ka geli kartid waa Firefox weeye. Hadda Firefox baan soo kicinaynaa. Firefox hadda kahor waa isticmaashay waan maleynaya. Haddii ay jiraan kuwo kaloo aa xiiseynaysid, marka hadda anba dhahan oo kale Chrome waa kusoo download garaysan kartaa iyagana sidoo kale. Sidoo kalena waxaa jira, anigu midkaan dadka kula taliyo waa midkaan la yirahdo Brave browser, waana midkaan mid kamid a kuwa ugu fiican oo kale. Marka xageeba applicationada iyo haddii aa u baahantay kala soo degi kartaa ama software aa rabtid oo kale. Maanta midkaan aan idin tusayo wuxuu noqonayaa midkaan hadda ay ku qoran tahay, waa kan weeye. Waxaana sidoo kalena la yiraahdaa software manager. Waa meesha applicationada waxaa kala soo degi kartid. Waxaana ku jira application aad iyo aad u badan, iyaga majoritygoodana dhan waa wada bilaash. Hadda kuwa waxaa kamid ah OBS kuwan isticmaalay oo kale, waa screen recorder. Spotify waa meelaha music iyo wax noocaas kale laga dhegeysto. Discord marar badan baa isagana ka wada hadalnay, waa meel community wax noocaas oo kale ay ku kulmaan. Hadda laakiin kaba soo qaadba, waxaan rabay inaan raadiyo Brave. Brave ma ka helaya? Markaan raadiyo bal Brave inaan ka helayo. Brave waa uu ku jiraa markan bela wey. Marka okay baan dhahayaa. Kabacdi waxaan ku dhufanayaa meeshaan ay ku qoran tahay install. Midkan sidiisa u daa, waxba ha ka bedelin, oo kabacdi okay dhe. Waxaa dhici karta oo kale inuu passwordkaaga ku weydiiyo. Haddii passwordkaaga ku weydiiyo, waa gelinaysaa. Kabacdi enter baa dhahaysaa, install baa dhahaysaa. Marka hadda intuu noo install garaynayo, kuwayo kale aan fiirino. Maxaa kaloo jeclaan lahayn inaan soo download garaysano? Obsidian cashar baan asbuucii hore ka sameeyey, isagaasna sidoo kalena waa soo download garaysanayna. Waa program aad iyo aad u fiican. Soo daawo casharka haddii aadan daawan. Waxaa la yihahdaa Maskaxda Labaad Obsidian. Isagana sidoo kalena install baan dhahayaa. Marka meeshan wareegaysa waxaa noogu jira markaa programmadii aan rabnay inaan soo download garaysano. Labadan ba hadda markaa waa uu install garaynaya. Marka halkan applicationada kala soo degi karta wax kasta adigu markaa ka raadinaysid. Haddii aad Chrome xiiseynaysid sidoo kale, hadda haddii aan Chrome ku qorno, ma hubo inuu Chrome ku jiro, laakiin aan ka fiirino. Chrome markaa kuma uu jiro, laakiin hadda haddii aan halkan tagno oo kale, Chrome hadda haddii aan tagno aan ku dhufano oo aan download ahna, waa kaa soo qaadba download. Isaga markaa kuu sheegaya 64 bit inuu yahay Debian. Hadday tahay laawin, aniga markaa ka wada hadlaynay Debian, Ubuntu waa macnaha systemkeena weye. Haddii tahay midkan idin tusayay, Debian bay ahayd, Ubuntu, kabacdi Linux Mint weye. Marka accept and install baan dhahaynaa. Hadda wuu noo soo download garaynaya. Marka halkan haddii aan fiirin oo kale, marka download buu sameynaya. Marka intuu download ka dhahayo, aan ku noqono meesheeni storekeeni. Weli ma uu dhameeyey? Waxaa moodayo kale inuu weli wado. Kan wuu wadaa, kan kalena sidoo kalena markaa waa uu wadaa. Marka terminaalka markay noqoto, terminaalka haddii aan wax yar ka wada hadalno, terminaalka waxaa ka maamuli kartaa markaa computerka. Kan delete ma hadda waa iska xirinaa.
Kana sidoo kalena hoos baan u dhigaynaa si aan meesha full aan uga wada helno. Xoogaa baan saa usoo weyneynaa. Marka haddii aad rabtid inaad tirtirtid oo kale, clear waa ku qori kartaa oo way tirtiraysaa. Haddii kalena waxaa isla taaban kartaa Control L oo kale waa isla taaban kartaa. Hadda meeshan waxaan uga jeednayo kale magacaygii iyo magacii hore laptopka. Haddii aad videoga xasuustid, magacyadan oo kale markaa ku qoray. Haddii kalena waxaa ku qori kartaa who am I baan u malaynaya inuu ahaa Muuse, yani magacaygii buu ii sheegayaa. Marka waxyaalo badan baa weydweydiin kartaa. Hadday tahay midii aan weydiinanay kale, sudo apt update. Hadda haddii aan ku qorno oo kale, update kii buu sameynayaa. Oo hadda wuxuu leeyahay laba package keliya baa u baahan markaa in yacni update lagu sameeyo. Asxaabi, sidoo kalena halkana applicationada waa kasoo install garayn kartaa. Hadda haddii aan halkan ku noqono, aan gadaal u noqono, waxaa jira hadda VLC oo kale. VLC waa meel fideoyada wax noocaas kale lagu daawado. Marka hadda haddii aan rabno inaan soo download garaysano laakiin terminalkaan isticmaalno, sidoo kale aan ku qoraya sudo apt install baa meesha markaa ka dhigaya VLC. VLC baa raba inaan soo download garaysto. Marka wuu raadinaya, wuxuu leeyahay waa heli, marata inaa yani soo download garaysatid? Yes baan dhahayaa. Marka halkan baa ka arkaysaa processka hadba intuu marayo. Hadda aan raadina marka VLC baan raadinayaa. VLC halkaasoo hadda noogu jiraa, wuu soo download gareeyey. Sidoo kale haddii aan raadino Brave, haddii aan raadinana sidoo kale marka hadda haddii aan Brave ku dhufano, waka Brave hadda halkan buu inoo yaalaa. Haddii aad rabtid inaad ka dhigitid default waa ka dhiganaysaa. Hadda skip baan ku dhufanayaa. Waxaan ka dhiganayaa dark mode baan ka dhigayaa. Ma raba inaan xog la wadaago. Okay, kuwaana ka xir, finish baan dhahayaa. Marka waka hadda haddii aan ku qoro kale Aljazeera, sidaasoo kale buu noo noqonayaa. Aljazeera wataas. Marka halkaas hadda inoo taala. Hadda haddii aan ku qorno kale Linux Mint customization baan umalaynaya, oo dhici karta in English kalka iga khaldan yahay, laakiin haddii aan raadino oo kale waxaan ina tusayaa sawirada qeybkood. Waxaa ka dhigan kartaa dabcan, waa qurxin kartaa, waa hagaajin kartaa, themean badan baa isticmaali kartaa, oo waxaa jira yacni meelo badan oo websiteyo badan oo markaa geli kartid oo kale baa jirta. Marka hadda waxaan tegaynaa, hadda kan sawiro badanna ma tusayo, waxaan tegaynaa google.com. Isla intii oo kale hadda haddii aan ka raadino halkan, waxaan ka dhigayaa English. Waxaa ka dhigi kartaa yacni desktop aad iyo aad u qurux badan oo kale. Hadda sidaan oo kale baa ka dhigan kartaa. Linuxna waa midday ku fiican tahay. Hadba adigu sidaa rabtid oo kale yacni waa ka dhigan kartaa, hagaajin kartaa. Yani asxaabi, haddii aad rabta inaan video kasoo sameeyo, insha Allah waa kasoo sameyn karaa. Xagga hoose kusoo qora. Sidaan oo kale waa ka dhigan kartaa. Hadda kan bulshadoogiya ka waran quruxdiisa. Hadda kahor baa marar badan sameyn jiray oo kale, waxaan isku dayi jiray inaan anigu ka dhigto sida marka u baahanahay. Hadda Windowskan oo kale si xoogaa qaab daran buu eegyahay. Waxaa moodaa walow kana uusan Windowska ahayn, laakiin Windowska customization badan oo kale kuma sameyn karta xaqiiqatan haddii runta laga hadlayo. Laakiin Linux markay timaado, sidaa rabtid ba adigu markaa ka yeelan kartaa. Asxaabi, maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waan rajeynaya inay intaa ku caawisay. YouTube-ka haddii aad tagtid ama onlineka haddii aad tagtid oo weydiisid su-aalaha marka aad qabtid ama qaabka loo isticmaalayana, dabcan marka xog badan oo inta haddaan aan kuu sheegay sii dhaafsiisan ama ka badan oo kale baa markaa ka helaysaa. Haddii ay jiraan waxyaalo kale markaa maskaxda ku haysid aan ka wada hadli karno oo yacni ku saabsan Linux oo kale, sida qof developer haddaa tahay, network engineer haddaa baranaysid, ama qof raba inuu caadi u isticmaalaba, xagga hoose kusoo qora iyagana insha Allah casharaban kasoo sameynaya. Haddii aad videogan ka heshay, fadlan like dheh, subscribe dheh, asxaabtaadana la wadaag.